Shalay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dil toogasha, kaasoo ah qisaasta walaal Lul Cabdicasiis ama Lul Jasiira sidaa u taqaano. Arrintaasi waxay ahayd arrin dadka ugu badan ay soo dhaweeyeen, badi dadka o dhan soo dhaweeyeen, social media qabsatay, waxayna ahayd mid ka mid a natiijooyinkii laga sugayay inay ku dhawaaqdo maxkamadda gobolka Banaadir. Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaan ku sheegnay maxkamadda gobolka Banaadir in laba dooq mid ay haysato. Waa kow, in ay tiraa ninkani dil toogasha ayaa lagu xukumaya. Tan labaadna waxaa inay tidhaahdo ninkani dilka si kama ayuu u geystay, diyaha laga qaato. Laakiin waxaad ogaataa kiiska Luul Jasiira, Allah u naxariistee, iyo sidoo kaleeto eedaysanay Sayid Cali waa xujo, waa xujo hortaalla garsoorka Soomaaliya, waana xujo la ogaanayo siday u fuliyaan ama ay u furaan garsoorka Soomaaliya. Sidaa ogsoonnahay, shalay xukun ayaa dhacay, laakiin maxkamaddu waxay tidhi raacfaan ayuu ka qaadan karaa qofkii aan ku qanacsanay. Taa macnaheedu waxay tahay in dacwaddu weli ay sii socoto. Sidoo kaleeto waxaa la isduugay Luul Jasiira oo godkeedii ayaa loo hooyey. Sababtuna waxay tahay in maxkamadda inteedii u badneed ay soo dhammaatay. Sida Abeed sheegay, la tashi uu la sameeyey qaraabada iyo sidoo kale qabaa'iladana u go'aansaday in la duugo maadaama meel fiican ay wax marayaan. Awalba xujada u horreeya oo ku xireed waxay ahayd in ninkaa lasoo qabto. Mar kaloo sidoo kale aabbaha la weydiiyena wuxuu ku jawaabay saaxiibkeed ayay sugaysaa. Taa macnaheed waxay tahay inta la xukumayo ayaan sugaynaa. Okay, shalay waa la xukumay Sayid Cali oo waxaa lagu xukumay dil toogasha, laakiin ilaa hadda weli wuxuu haystaa fursad uu racfaan ku qaadan karo ee uga gudbi karo maxkamadda sare. Haddaba haddaa ku yidhaahdo shalay wixii dhacay xukun ma ahayne waxay ahaayeen idhaafi, ka waran? Waa la yaaban tahay. Sababtaa kuu sheegaya, sida aan iin sheegay, kiiskan uu ku eedeysayaan Sayid Cali oo ah inuu xaaskiisa si bareera u gubay waa xujo, xujadaas oo hortaalla garsoorka Soomaaliya. Garsoorka Soomaaliya dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay: maxkamadda gobolka, tan ciidanka, tan sare. Adigu maxkamado saas u kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxaa jirta marka maxkamadda ugu dambeysa oo go-aanka ugu dambeeya leh oo waxa ay tiraa aan waxba laga dhihi karin, iyo mid raacfaan laga qaadan karo. Tusaale, maxkamadaha gobolada marka la yidhahdo, tusaale Galmudug qof lagu soo xukumay, Puntland lagu soo xukumay, Jubbaland lagu soo xukumay, Koonfur Galbeed lagu soo xukumay, qofkaas wuxuu qaadan karaa raacfaan oo usoo qaadan karo maxkamadda sare, taas oo go-aanka xataa wax ka bedeli karta. Yacni qof laga yaabo in dil lagu xukumay ayay waxay dhihi kartaa wuu fasaxan yahay marka meelo badan wax ka eg. Okay, haddaba kiiska Sayid Cali mar kale ayaa sida la rajeynaya waxa loo gudbinaya maxkamadda sare, sababtoo ah abukaati u doodaya wuxuu yidhi waxaan qaadanaynaa raacfaan, kumana qanacsanin waxa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday. Waa sax, maxkamadda gobolka Banaadirba xukunka marka ay ku dhawaaqaysay waa ogeed inaysan ku qancaynin, laakiin laba ayay mid dooratay. Waa mide in ay tiraahdo ninkan dil toogashaa laguma xukumayo ee diya ayaa laga qaadanaya, iyo inay tiraahdo ninkan dil toogashaa ayaa lagu xukumaya. Garsoorahaani aqliyadda uu isticmaalay iyo maskaxdiisu waa mid aad u sarraysa, sababtoo ah laba gooraba wuxuu ogaa kiiska inaan lagu qancaynin, oo haddii uu yidhaahdo ninkani dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, qoyskii reerka kuma qancayaan oo waxay leeyihin maxkamadda sare ayaan aadaynaa. Haddii uu dhaho dil toogasho lagu xukumaya, diya laga qaadanayaana, qoyskii gabadha waxay leeyihin kuma qanacsanin ee maxkamadda sare ayaan aadaynaa. Marka maadaama labada marba aan lagu qancaynin, wuxuu door biday inuu qaato kan u fiican aysan bulshada uga soo horjeesanayn, waana in ninkan uu dil toogashaa ku xukumo. Waana sida anigu aan yeeli lahaa. Anigu haddaa hadda meesha uu fadhiyo ninkaa fadhiyo waan isdhaafi lahaa. Yacni kiiskan waa xujo, waa adag tahay in qof go-aan ka gaaro. Marka hadda gobolka Banaadir way dhaaftay, maxkamaddii gobolka Banaadir way dhaaftay, maxkamadda sare ayay taagan tahay, waana xujo la rabo inuu guddoomiyaha maxkamadda sare u furo. Kolley go-aanka meesha kasoo bixi doona wuxuu noqon doonaa go-aan qaraar oo aynu ku qasban yihiin labada qayboodba inay ku qancaan, qolada wiilka iyo sidoo kale qolada gabadhaba. Labaduba waxay ku qasbanaanayaan go-aanka ugu dambeeya maxkamadda sare soo saartay inay ku qancaan. Haddii ninkan dil toogashaa lagu xukumo, waa dil toogashaa, ka hadal male. Haddii lagu xukumo diyana, waa diyo oo ka hadal male. Go-aanka ugu dambeeya maxkamadda sare ayaa soo gaaraysa, waana midka mar kale loo madalsan yahay oo ay tahay in mar kale dacwaddan ay dib u furanto. Taa macnaheedu waxay tahay dacwaddan weli way socotaa oo weli waxay ka dhigan tahay in aan weli xukunkii ugu dambeeya uusan imaanin. Marka ninkan qaadiga ka ah ama guddoomiyaha ka ah maxkamadda gobolka Banaadir runaantii waxaa hortaalay xujo adag oo ay dadka dhan fiirinayeen. Waxaana hubaala haddii maanta uu dhihi lahaa ninkaani dembigaa ma gelin, ama uu dhihi lahaa ninkan diyaha laga qaato, dad badan ayaa ku kici lahaa, xataa waxaa laga yaabi lahaa inuu xilkiisa weyn lahaa, waayo arrinku waa arrin xasaasi ah. Sidaa darteed wuxuu door biday inuu ninkan yidhaahdo waa dil toogashaa, imoti idhaafi asaga dhan, imoti niyo, waxaan waa xuje, xujo waa idhaafi ninkan, idhaafi mar le imoti niyo. Aad bay u adag tahay. Waxaa jira kiisas aan dhaafin maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ayadu go-aanka ugu dambeeya ka gaarto, waayo ma ahan kiisas sidan oo kaleeto xasaasi u ah. Marka weli waa dhul sugaynaa, go-aan ma gaari karno, weli ma dhihi karno ninkan waa dembiile oo dilkii lagu xukumaya, welina ma dhihi karno wuu ka badbaaday oo haddii Ilaah ku imaayo dil lagu xukumayo. Marka insha Allah waxaan sugaynaa go-aanka ugu dambeeya oo ay maxkamadda sare soo saarto, kaasoo ah ama in la dilo ama maxay in dil laga qaato.